Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan naga daawaneysaan waa Twins Som Channel. Halkan caawa waxaynu ugu hadli doonaa barnaamij la dhahayo "Jooji waqtiga aad luminayso". So do something, yani wax un sameey waqtiga aad luminayso, ilaali un. Marka aan isla aragno.
Stop wasting your time. Listen, somebody said something real cool. I love this. They said that downtime
Yani intan yaraad wuxuu dhahay jooji waqtiga aad luminayso. Yani qof ayaa wuxuu igu dhahay erey wanaagsan weliga leeya aanan qofnaada afkiis aanan ka maqlin, ereygaas oo ah yani downtime, waqtiga ayaa waqtiga yani aadan waxba sameynaynin oo kale, maxaad sameyn lahayd oo kale? Okay, hore hore inoo socodsiiya.
Time was the time that you spend doing things that
Yani waqtiga oo iska freega aad haysatid, maxaad ku sameyn lahayd oo kale? Yani ma inaad TV daawataa, ma inaad telefoon ka soo qaadataa, text message oo 24 hours a day aad ku bixisaa, mise inaad Facebook gasho, aad waxyaabo mala yani aad iska daawato? So stop wasting your time.
That prevent you from moving up in life. Tell me how you
Waqtiga malayacnigaas aad ku bixin lahayd, yani waqtigaas wax un baa ku ziyaadi lahaa haddii sida loo baahan yahay ama sida loo baahnaa aad u isticmaal lahayd. Marka soo socod wanaagsan.
Tell me how you're using your free time and I will tell you your future.
Wuxuu leeyahay waqtiga freega tahay waxyaabaad samayn lahayd xitaa anaa ku tilmaamayo si aad mustaqbalkaada u horumarsiiso. Yani qof markuu kuu sheegayo mustaqbalkaada, so asiga miduu ku qaldan yahay ma ahan haddii si loo fiiriyo. So there is a many people oo maanta dunida taagan ayaa maanta waxay jiraan waqtigooda malaa yani hebelaasas dheh, heblaayaasas ahayd, hebel muxuu yiri ka hore noo socodsiiyo.
How are you doing it? How are you spending your downtime? Are you killing time?
Maxaad ku samayn lahayd? Miyaad dili lahayd waqtigaada oo waxa un wax uun wax wanaagsan ooda ku samayn lahayd, mise
Are you killing time or are you giving life to it? How are you
mise nafsadaada ayaad siin lahayd oo develop inaad ku samayso, ama sida Soomaaliyeed ahaan horumarin nafsadaada miyaad ku horumarin lahayd, misena nafsadaada ayaad ku bahdili lahayd? So aynu aragno. Intaan aniga way qancisay, intay qancinina farta iska soo taagan, aan aragnay.
How are you spending your recreation or recreation? Right?
So recreation markii la dhahayo waxay tahay yani kasti yar oo adiga spiritka aad haysatid oo waqtiga oo waxba aadan sameynaynin. So recreation timeka adiga aad ku jirto waqtigaas ama jirkaada ugu diyaarsan yahay wax un inuu qabto, mala yacni aad ku bixin lahayd misena wax un wax ku taray aad ku bixin lahayd? Go ire.
Right? So many people are recreating themselves into a worse version.
Dad ayaa kasti yar oo spirit jirkooda ku jiro ayaa waxay ku bixinayaan iska maala yacni uu leeyahay inay TV daawadaan, inay waxyaabo aan loo joogin oo nafsadoodana waxna kusoo kordhinin marka inay ku bixiyaan. Marka maxay noqon kartaa? So
Of themselves. Listen, your downtime has to be spent doing things to move you up, to become
So waqtigaada freegaad haysatid waa inaad ku dhaqaaqdaa, aad ku samaysaa wax adiga horumar kuu sameynayo. So
to become the highest, most developed version of your
Si aad ugu imaado aad ku yacni mid ugu wanaagsan nafsadaada aad ku horumarin karto. So waqtigaada oo malayaniga aad ku bixin lahayd wax un ku bixi si aad ugu develop gareyso in mustaqbalkaada. That's right.
Version of yourself. When you're in the car, turn off the radio. Turn off
Markaad gaari saaran tahay, iska dami radioga ama samiicadda. So haddaad musiga dhegeysanaysid, whatever the time you listening for, and macnaheedana wuxuu jawaab yani macala yani hadduu iskagama uusan dhihin. So macna ayuu ku keenay inuu ku dhaho radioga iska dami. Markaan aragno, waa nin Black American ah and oo weliba aan filayo, so aan ogahay inuu ku nool yahay dalka Maraykanka. So let's get it.
Wuxuu dhahay iska dami Cardi B ama Nicki Minaj, whatever that you listen that time, because of
Turn off the radio. Turn off Cardi B. I read a story.
Waxaan akhriyey taariikh oo fanaanadan hadda uu sheegay Cardi B uma sugbal yani New York down. Wuxuu leeyahay yani uma ogolaanayso carruurta iyada dhashay inay dhegeystaan heesaha iyada qaaday. Maxaysan ugu ogolaaweysa marka?
I read a story that said that she wouldn't even let her kid listen to her music.
Yani waxaas inagu yani dadkii ka hadlaa asigu waa akhriyuu dhahay, laakiin dadka ma arkaan waxaasna ma akhriyaan. Waayo iyada maxay ugu ogolaan weysay carruurteeda inay dhegeystaan heesaha iyada ay soo saarto ayadoo aan aragno?
When I read that, I was like, wow, people make money
Dadka ayayba lacag ka samaynaysaa.
in our heads with ideas that
Si markaan iyada heesaheedoon dhegeysanayno jirkeena aan u dhaqaajinano, like acting anagaan samaynayno kale, maxay carruurteeda iyada ugu ogolaan weysay?
In our heads with ideas that they don't even let their
Fikradaha iyada ay wadato ama heesta waxa iyada ku qaadayso kale oo inaad dhegeysatid aad aadid, "Yes, I did it," like waan samayn doonaa. Yes, yani hadday tahay yes rap and hip hop, whatever, like song, aan dhahe love song, romantic, whatever. So adiga dhegeysanaysid, so qira ku galayso, you see like this. Marka midda waa asiga ka hadlayna waa taas oo kale. Markaan isla aragno.
When you listen to music, what do you do? You do that, right? But what
Iyada laakiin uma ogolaanayso carruurteeda inay wax is dhegeystaan. Markaad adiga music dhegeysato,
What do you do? You do that, right? But what you're sending to your body is a subconscious message saying, yes,
So dhegada markay maqlayaan, jirkeeda message ayaa la siinaya oo ah kasta erayada oo maxaa la dhahay, laxanka heesta ay ku socoto kale, jirkeeda wuxuu siinayaa dhaqaaq sidaadoo kale. Maxaa la dhahaa, nin ayaa soo ku fiican mihi heesana ma dhegeysto, so feeling sorry kasoo marka oo dhaqdhaqaaq jirka, yani xamaasada ku galayso aad iyo aad.
Message saying, yes, I agree with what I'm listening to on the
Waan aqbalay waxaan dhegeysanaya oo kale, jirka la dhaqaajin, waan aqbalay. Madaxa markaas leeda waan aqbalay waay.
The radio. I agree with it. So if you're not
So micnaheeda waa maskaxdaada inay tahay mashiinka ugu weyn ee jirkaada ku sugan oo adiga aad maarata haddii dab uu ku gaaro, aad isla markii markaad saan dab ku taabato xax aad leedahay. So ma aha gacantaada wax ma dareemin ee markay taabanayso isla markiiba message maskaxda u diray, markaasa waxaa ogaanay inaad wax kulul taabatay, macnaheedana uu yahay dab.
Agree with it. So if you're not careful, you could be subconsciously agreeing with a message that is not in the best interest of your highest self. You have to protect your space and your environment. People say
Waa inaad difaacdaa, maxaa la dhahay, nafsadaada iyo deegaanka aad ku sugan tahay. Nafsadaada inaad ahaanto waa difaacda. So naftaada kaliya taa difaacin, environmentgaagana waa inaad difaacda. Marka intaan in ka badan ma sii wadi karo. So matoonan magaalka ku maqna waa daalanaha. Marka insha Allah waan soo socon doonaa next video hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Halkaan naga dabanayso waa Twinsom Channel. Haddii taa markii kugu horeysay, hit the subscribe button, like, share, comment. See you soon, insha Allah.